Sidee hay-adaha sirdoonka kuu wajahaan marka ay kuu baahdaan? Asalaamu calaykum dhammaan walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan kuusoo gudbin doonaa mowduuc aad u xasaasi ah, aadna u xiiso badan: sidee hay-adaha sirdoonka kuu wajahaan marka ay kuu baahdaan? Maaha sheeke filim ah ama sheeke malawaal ah, balse waa xaqiiqooyin dhab ah oo dunida ka jira, laguna soo aruuriyey khibrado la xaqiijiyey, qoraallo cilmiyeed, warbixinno sirdoon oo horey loo shaaciyey. Haddii aad mar isweydiisay su'aalahan: sidee qof caadi ah loo soo xiriiriyaa? Maxaa lagu bilaabaa? Sidee loo qanciyaa? Maxaa kugu qasbi kara inaad la shaqayso? Sidee ayaad isaga ilaalin kartaa? Haddaba daawadahayga sharafta lahow, muuqaalkan adiga kugu talagalay. Fadlan subscribe saar channelka, like saar muuqaalka oo nala soco ilaa dhammaadka, sababtoo ah qayb kasta waxay xambaarsan tahay xog muhiim ah. Haddaba aan bilowno muuqaalka. Hay-adaha sirdoonku yay bartilmaameedsadaan? Marka hore aan isweydiino, hay-adaha sirdoonku yay xiiseeyaan? Ma ahan keliya siyaasiyiin ama askar. Hay-adaha sirdoonku waxay bartilmaameedsadaan dad leh xog muhiim ah, shaqaale dowladeed, shaqaale bangiyo, qandaraaslayaal, dad leh marin dad gaar ah, qof la xiriira mas-uul sare, qof qoys la ah, qof saamayn leh, qof ka shaqeeya meel xasaasi ah. Dadka u nugul waxaa ka mid ah dad leh dhibaato dhaqaale, dad leh dhibaato sharci, dad leh dhibaato qoys ama nafsi ah, dad raadinaya fursad ama sumcad. Haddaba sirdoonku wuxuu jecel yahay qof si fudud loo qancin karo, si fudud loo cadaadin karo ama si fudud loo adeegsan karo. Indha indheyn. Sidee laguu indha indheeyaa? Ka hor intaan lagula soo xiriirin, waxaa la sameeyaa indha indheyn qarsoon. Tani waxay noqon kartaa la socodka barahaaga bulshada, la socodka dhaqdhaqaaqaaga, baaritaan taariikh nololeedkaaga, fahamka dhibaatooyinkaaga, fahamka riyadaada iyo waxa aad rabto. Sirdoonku wuxuu isku dayayaa inuu ogaado maxaad jeceshahay, maxaad ka cabanaysaa, maxaad rabtaa inaad gaarto, maxaad ka tabanaysaa noloshaada. Sidee kuu soo xiriiriyaan markii ugu horeysa? Xiriirka koowaad mar walba ma ahan mid cabsi leh. Badanaa wuxuu noqon karaa qof kula kulma si caadi ah, kafee, maqaayad, xafiis ama meel shaqo. Qof isaga kaa dhiga ganacsade, macalin, arday, qof kaa caawinaya arrin gaar ah. Xiriirkaas hore ma jiro hanjabaad, ma jiro dalab toos ah, ma jiro wax sir ah. Ujeeddadu waa in la helo kalsoonidaada, in lagu noqdo saaxiib, in lagu muujiyo inaad tahay qof muhiim ah. Sirdoonku mar walba wuxuu bilaabaa saaxiibtinimo ee ma bilaabo cadaadis. Sidee kalsoonidaada lagu kasbadaa? Kalsoonidu waa furaha sirdoonka. Waxaa lagu kasbadaa: 1, dhegeysi. Qofka kula soo xiriiraya si dhab ah ayuu kuu dhegeysanayaa, kuu fahmayaa, kuu muujinayaa inuu ku garab taagan yahay. 2, caawin. Waxaa laga yaabaa inuu kaa caawiyo dhibaato dhaqaale, arrin sharci, helitaanka shaqo iyo waxyaabo la mid ah. 3, xushmad. Wuxuu kuu muujinayaa inaad tahay qof caqli badan, karti leh oo qiimo leh. 4, wadaag. Mararka qaar wuxuu kula wadaagayaa sir yar si uu kuu dareensiiyo inaad ku jirto meel gaar ah. Tani waa xeelad cilmi nafsi ah. Qofka kaa caawiya dhibaatooyin badan, qalbigaaga ayaa u furtaa. Goorma ayaa dalabka dhabta ah la keenayaa? Marka kalsoonidaada la helo, markaas ayaa dalabka dhabta ah la keenayaa. Laakiin looma keeno si toos ah, tusaale ahaan nasii xog. Waxaa loo keenayaa si tartiib ah. Dalabku wuxuu noqon karaa: manoo sheegi kartaa sida ay wax uga socdaan meesha aad ka shaqayso? Managa caawin kartaa fahamka arrin gaar ah? Manoo soo diri kartaa wax yar oo war ah? Waxaa lagu bilaabaa wax yar, wax sahlan, waxaan u muuqan khiyaano. Haddii aad ogolaato hal mar, waxaa fududaanaya inaad ogolaato mar kale. Maxaa lagu qanciyaa ama lagu qasbaa? Waxaa jira afar waddo oo waaweyn oo sirdoonku adeegsado. 1, lacag. Mushaar joogto ah, lacag degdeg ah, hadiyado, safaro. 2, fursad. Tusaale ahaan shaqo, dalacsiin. 3, shucuur. Waxay ku dareensiinayaan jaceyl, saaxiibtinimo, dareen ah waad ka fiican tahay dadka kale, dareen ah adiga ayaa la aaminay. 4, cadaadis. Haddii qof leeyahay dhibaato sharci, haddii qof leeyahay arrin qarsoon, haddii qof leeyahay khalad hore. Laakiin waa muhiim, sirdoonka inta badan wuxuu door bidaa qancin halkii uu ka adeegsan lahaa hanjabaad. Maxaa dhici kara haddii aad ogolaato? Haddii qof ogolaado, waxaa laga yaabaa inuu bixiyo xog, gudbiyo dukumiinti, sawiro meel gaar ah, la socodsiiyo qof. Laakiin waxaa jira cawaaqib: cabsi joogto ah, walbahaar nafsi ah, kalsooni darro, cabsi laga qabo in la ogaado, dhibaato qoys iyo bulsho. Sidee ayaad isku ilaalin kartaa? Halkan waa qaybta ugu muhiimsan ee fadlan la soco. 1, ogaaw. Haddii qof si xad dhaaf ah kuu ammaano, kuu caawiyo, kuu siiyo wax adigoon dalban, ka fiirso ujeeddadiisa. 2, hala wadaagin waxba. 3, Ha u ogolaan wax yar. Sirdoonku wuxuu ku bilaabaa wax yar, laakiin wax yar ayaa noqon kara bilowga wax weyn. Afar, waxaad samaysaa tashi. Haddii aad dareento wax shaki ah, la hadal qoyskaaga ama la hadal culimadaada. Shan, ilaali akhlaaqdaada. Qof leh qayim adag, diin, akhlaaq iyo dadnimo waa qofay adag tahay in la qanciyo. Maxay diintu iyo akhlaaqdu ka qabaan? Diinta Islaamka iyo dhammaan diimaha kale waxay ku adkeeyeen daacadnimo, xifdinta sirta dadka, ka fogaanshaha khiyaanada, ilaalinta amniga bulshada. Qofkii ku gacansiiya dhibaato, qalaase ama dulmi wuxuu qaadi doonaa mas'uuliyadda adduun iyo aakhiro. Sidaas darteed, qofka muslimka ah waa inuu mar walba isweydiiyaa: haddii aan arrin sameeyo, Alle raali ma ka yahay? Waxaan soo gaarnay dhammaadka. Walaalayaal, hay'adaha sirdoonku waa hay'ado awood badan, xirfad leh iyo dhaqaale. Laakiin qofka leh aqoon, feejignaan iyo qayim adag lama fududa in la marin habaabiyo. Muuqaalkan ujeedadiisu ma ahan cabsigelin. Daawadayga sharafta leh, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe saar channelka, faalin lagu reeb xagga commentiga.